Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Baarlamaanka Puntland oo taageeray joojinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Wafdi ka socda Soomaaliya oo ka qeybgalayo shirka guddiga fulinta hay'adda WHO. Mareykanka iyo Hindiya oo gaaray heshiis ganacsi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aqbashay in Deni iyo Axmed Madoobe ay hub la yimaadaan magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo Muqdisho ka sameeyay dhoolatus ciidan. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa taageeray joojinta wax ka beddelka dastuurka dalka. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa shir gudoomiyey fadhiga afaraad ee guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland. Fadhigan waxaa looga hadlay xaalada guud ee Puntland, waxaana warbixin looga dhageystay madaxda guddiyada golaha, taasi oo ku saabsan arrimaha amniga, siyaasadda, xaalada abaaraha ay ka jirto deegaanada Puntland iyo iskudayga amniga, siyaasadda, xaalada barakacayaasha iyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay guddiga gaarka ah ee joogtada ah ee loo xilsaaray shaqooyinka kala duwan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qeybgalayo shirka guddiga fulinta ee hay'adda WHO. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam Abuukar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qeybgalaya furitaanka shirka 158aad ee guddiga fulinta hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO, kaasi oo si rasmi ah uga furmay dalka Switzerland. Shirkan waxaa sanadkiiba mar la qabtaa, iyadoona uu yahay madal muhiim ah oo lagu dejinayo jihada iyo go'aamada siyaasadda hanaanka caafimaadka dunida ee Soomaaliya ay ka mid tahay, iyadoona 34 dowladood oo ay xubin ka tahay Soomaaliya kaalin muuqato ay ka qaataan go'aamada heerka caalami ah ee caafimaadka. Ka qaybgalka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa xoojinayo door firfircoonna ka qaadanayo in Soomaaliya ay qeyb ka tahay horumarinta nidaamka caafimaadka dunida, iyadoo mudnaan gaar ah la siinayo danaha iyo baahiyaha caafimaadka shacabweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay in heshiis ganacsi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, kaasi oo ka dhigan in canshuuraha badeecadaha ka yimaada Hindiya ilaa 18%, markii horena ay ahaayeen 25%. Qoraal uu boggiisa ku qoray ayuu waxa uu sheegay in Hindiya ay hoos u dhigi doonto caqabadaha ganacsi ilaa eber laga gaaro, sidoo kalena ay joojin doonaan iibsashada saliidda Ruushka ayna iibsan doonaan saliidda Mareykanka. Diyaaradaha dowladda Turkiga ay leedahay ayaa magaalada Muqdisho ka sameeyey dhoolatus ciidan, dhoolatus ka sameeyey magaalada Muqdisho, iyagoona ku socday joog hoose iyo mid koraba. Waxaana la sheegay inay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa cirka Soomaaliya oo la shaqeeyo ciidamo ka socdo Ankara. Dowladda Turkiga ayaa sii kordhinayso iskaashiga dhinaca amniga ee Soomaaliya, waxayna usoo dirtay saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee Turkiga iyo kuwa lugta si ay uga qeyb qaataan xoojinta iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya.